Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray inuu baaqi kusii ahaan doono tartanka doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka qabsoomi doonta 5ta bishani Nofembar ee sanadkani. Biden ayaa hadalkaasi ka shaqariyey xilli gelin dambe ee Arbacadii shalay khadka telefoonka ku wacay kooxda hormuudka u ah ololihiisa doorashada. Arrintani ayaa u muuqata mid madaxweyne Biden dib ugu xaqiijinayo dimuqraadiyiinta aqalka Koongareeska inuu diyaar u yahay dib u doorasho, maalmeer kadib markii uu qaar badan oo ka mid a taageerayaasha xisbigiisa ay welwaleen bandhigii doodu Khamiistii hore la galay madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Donald Trump. Laba xubin oo magacyadooda qariyey oo og wacitaanka Biden wacay shalay xubnaha ololihiisa doorashada ayaa wakaalada wararka ee Reuters u xaqiijiyey inuu u sheegay inuusan ka tanaasulayn tartanka doorashada. Email uu goor dambe oo shalay ahayd u diray taageerayaashiisa ayuu Biden sidoo kalena ku yidhi: "Qofna ima riixayo, mana ihi qof baxayo. Tartankan waan kusii jiri doonaa ilaa dhammaadka." Madaxweyne Biden waxa uu sidoo kalena Arbacadii si toos ah iyo qaab online ahba ula kulmay ilaa 24 guddoomiyaha iyo duqa magaalada Washington DC oo dhammaantood dimuqraadi ah, si uu ugu xaqiijiyo inay ka go-an tahay musharaxnimada xisbiga. Saddex ka mid a guddoomiyeyaasha warbaahinta la hadlay ayaa taageeray madaxweyne Biden, hase yeeshee in badan oo ka mid a siyaasiyiinta xisbiga dimuqraadiga ah ayaa saluugsan da'da madaxweynaha.